Adduunyadu inay maalinba xaalad joogto oo waxaan dhici karin, dadkuna inay sinaadaan oo waxaan dhici karin. Mid baa baahan, mid baa dheragsan, mid baa jiran, mid baa caafimaad qaba, mid baa qax ku jira, mid baa amni haysta. Waa la kala duwan yahay, axwaashu waa kala duwan yihiin. Waxyaalo fara badan baa ku soo maraya, caruur la'aan baa ku soo maraysa, wax la'aan baa ku soo maraysa, dhibaato kalaa ku soo maraysa. Waxaa loo baahan yahay inaad adkaysato. Maxaa jira? Xaaladuhu waa isbedeli doonaan, saa wax sii ahaan maayaan. Maalmaha yaree xoogaha lagu qanjiiray adiga yaan dhibaato iyo dhibsi iyo cidhiidhi iyo culays inaad dareentay lagaa arkin. Adkayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu maqan yahay jala jalaaluhu. Dadkuma waxay moodeen buu Ilaahay leeyahay inaan la imtixaamayn? Mar hadday yidhahdeen mu'miniin baan nahay, in sidaa laisaga daynay miyay moodeen? Waa la is-imtixaamaya, waa la iskala saaraya. Abaalgudka dadku ma sinna aakhiro. Wixii lagu kala saari lahaa adduunyadana, cibaadada ay ku dadaalaan iyo dhibaatooyinka ay waajahaan ay ku samraan baa ka mida waxa lagu kala soocayo. Nabigu wuxuuba yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari, qofkuu Ilaahay wanaag la doono, man yurid illaahu bihi khayran, wanaag Ilaahay qofkuu la doono, wax wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo cidhibsan iyo ceesh wacan iyo guul iyo gobonnimo qofkuu Ilaahay la doono, yusib minhu, imtixaan baa la mariyaa buu leeyay nebigu sala Allah alayh wasalam. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Haddii lagu imtixaamay, samar, waxaadna ogaataa ajarkaagu inuu badan yahay. Ha dhibsanin. Dabcan bini aadam baa tahay, xoogaha waa dhibsanaysaa, laakiin dhibsigu yuusan gaadhin qadarta Ilaahay inaad su'aal ka keentood Ilaahay qabsato subxaanahu wa tacaala. Shayga ka koobaad ee loo baahan yahay marka dhibaatooyinka in lagu waajaho oonu khudbada maanta kaga hadlayno waa samirka. Ambiyadii Ilaahay fiiri, Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa, waa samray, wuu adkaystay, maalinkuu dhawaaqayna Ilaahay waa caafiyey. Nebi Yacquub intaasoo sanay wiilkiisii Yuusuf kala maqnaayeen, calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu samray labadoodiba Ilaahay waa kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Shayga labaad ee loo baahan yahay dhibaatooyinka in lagu waajaho waxaa weeye ha quusanin, cadamu lya'si, ha quusanin. Wax walboo kugu dhaca, cidhiidhi walbood gasho, culays walboo kugu yimaada, ha quusanin, ha baasaysanin, khayr filo. Ilaahay waa kuu maqan yahay subxaanahu wa tacaala. Cidhiidhiga aad ku jirtana waa sacnimaa ka dambayn doona, faraj baa ku xiga. Waxaa loo baahan yahay inaadan quusanin. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Ilaahay sideedaba yaa ka quusta? Waxaan ahayn kuwa baadiyoobay maahaane buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cusriga iyo culayska fudayd baa ka dambeeya, sida mugdiga iyo gudcurkaba iftiin uu uga dambeeyo, oomanaha iyo abaartaba aadhan iyo barwaaqaa ka dambaysa, cudurka caafimaad baa ka dambeeya, maanta guuldarrada iyo dhibaatooyinka jira guul baa ka dambaysa, xoogaha yaraanta iyo waxla'aanta iyo waasacnimaa ka dambaysa. Wax walba waa isbedelayaan. Adiga inaad samir.